27 sano ee jidhay maamulka Puntland ayaan gobolka Haylaan wax matalaada aanu helin, laakiinse sanadkan waxaa moodaa in ay dowladda Puntland ay ka fulisay waxqabadkeedii ugu badnaa gobolka Haylaan. Waxaa la dhisay gurigii gobolka, waxaa la dhisay gurigii maaliyadda, waxaa la dhisay saldhiggii booliska, waxaa la dhisay maxkamaddii gobolka. Intaasuba waa waxqabad 27 sano ka horna may helin. Sanadkan maxaa la odhan karaa? Dhahari waxay heshay matalaad dhaba. Dhahari in badan ayaa waxay la'ayd wax matalaad ah, waayo 27-kaa sano wax matalaada kumay helin Puntland, laakiinse sanadkan waxay heshay Puntland degmada Dhahar ee gobolka Haylaan matalaad u qalanta, dowladdana waxay ka soo dhicisa. Yaa reer Dhaharada waxay u daaran heestii ahayd kugu maalay guddoomiye. Yaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa intaa usoo dhiciyey. Marka xukuumaddu waa hadba qofkaa geysato, maaha xukuumaddu wax kaa iskagama dhisto, laakiinse qofka aa geysato ayaa wax ku qabta. 27 sano waa kaasaya. Maanta waxaa la haystaa gurigii gobolka, maaliyaddii, saldhiggii, maxkamaddii gobolka. Intaa hore uma lahayn guryo kiraayo.